Qoray ee tilmaamaya: kalaa ina alinsaana layadqى an ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika rujca, ara'ayta aladii yanhaa cabda ida sallaa, ara'ayta in kana cala alhuda waamara bitaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa. Ilahay uu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala bini aadamku markuu dhergo inuu qooq iyo kibirka bilaabo. Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamaya, ka warrama midkan u diidaya addoon Ilaahay u tukanaya, yani waxba kale uu sameeyey ma jirta, Ilaahay buu tukaday, taas baa cadho gelisay oo dhib ku noqotay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa iyo suuradda dhammaadkeeda Ilaahay ka gaadhayo falyadcu naadiya sanadcu zabaniya, Alla ku tilmaamayo subxaana wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga ay ku sameeyeen ama dhibta ay u geysteen ama waxyaaba ay u tilmaameen runtii aad bay u tiro badnayd, xad bay gaadhsiisantay. Maalan Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay, Curwata bnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Cabdillaahi bnu Camr ibn Alcaas: akhbirnii biashaddi maa sanaca almushrikuuna birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. War waxaad iiga warantaa, buu yidhi, wixii ugu adkaaya ay mushrikiintu nebiga ku samaysay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu ku yaallaa Bukhaari. Wuxuu yidhi isagoo nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam Kacbada fanaageeda ama banaankeeda isagoo ku tukanaya ayuu Cuqba ibnu Abi Mucayd soo qaabilay, buu yidhi. Cuqba ibnu Abi Mucayd waa kii hore ee markii horena saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam uuska saarayey iyo uurku jirta. Dabeetana nebiga ayuu intuu garabka qabtay buu go'i ku wareejiyey oo ku ciijiyey, buu leeyay, ku baktiin gaadhay isagoo nebiguba siriiri gaadhay ayuu Abibakar soo gaadhay, buu leey, oo ka furfuray isagoo le: ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad ja'akum bilbayinaati min rabbikum. Waa aayaadkaasina kuwa Alla kaga warramaya subxaana wa tacaala. Camar ibnu Caas wuxuu leeyahay markaas aabbihii ayaa, yani Cabdillahi ibnu Camar baa sheekada u sheegaya Curwata bnu Zubayr. Dabeetana Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas aabihii buu kale qisada ka warinaya. Wuxuu leeyahay Camar ibnu Caas shaahidu cayaan bu lilxaaditha u ahaa, yani waa joogay markii ay waxa ka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu samaynayay. Calaa kulli xaal, Qurayshi intii ay dhibi kartaba way sugaysay inay nebiga dhibto calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin aada u tiro badanna way isku wada dayeen inay u geystaan, bale wax kastaba way isku dayeen. Waataynu xagga dambaynu ku gaadhi doonaaye, ilaa ay isku dayeen inay dilaan markaasi ama ay kow kaga siiyaan. Marar badan baanay xataa dilka isku dayeen, markanoo qura may ahayn, marar badan ayay isku dayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Waxaanad garan kartaa mararka qaarkood, maalan xadiidka la warinayo Ibnu Cabaas waa kale, Quraysh baa isu timi, dabeetana waxay isku dhaarsadeen Laate iyo Cuse iyo Manaat ayay isku dhaarsadeen, Maxamed haddaynu aragno inaynu maanta dillo. Dabeetana Faatima nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo warkii maqashay oo ooyeysa oo leh: haaulaai almala min qawmika fi lxajr qad tacaahaduu an low qad ra'awka qaamuu ilayka faqataluuk. Ilaahay rasuulkiisiiyow, kooxdan Quraysh madaxya waaweynteeda halkan fadhida waxay isku dhaarsadeen oo ku ballameen hadday ku arkaan inay ku dilaan si dhiiggaagu dadka ugu kala firdho. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya adni wadu'a, weyse isoo dhawee buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu weysaystay, dabeetana masaajidkuu galay. Markii ay arkeen nimankii dheeranaya lahaa waa dilaynaa, markay arkeen bay codka hoos u wada dhigeen oo majliskii ayar xabad xabad uga siibteen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu soo qaabilay dhammaantood nimankii oo aamusan oo hoos u foorfoorara ayuu ciid intuu qaaday buu madaxa kaga shushubay isagoo le shaahat ilwujuuh. Xadiidkani waxau tilmaamaya Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaalla, isagoo laba sanad oo saxiixa ku soo aroray, siduu Akram Diyaa Ilcumari sheikha la yidhahda kitaabkiisana aynu gacanta ku hayno ku qorayo. Waxa uu markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku saydhsaydhay, buu yihi, ciiddii. Ma jirta, buu yihi, maalintaa ciiddii uu saydhay mid uu ku saydhay ilaa iyo wuxuu ku jiray maalintii Beder kuwii la laayey, maalintii Beder kuwii la laayay. Qisada tan ciid ku saydhka dhowr goor buu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, markanina waa ka mid. Markaas waxaad ka garan kartaa dhibtay nebiga gaadhsiinayeen, xad nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiinayo ama sidaa nebiga loo dhibayay calayhi salaatu wasalaam uu nebigu ka yidhi: laqad ukhiftu fi llahi caza wajalla wamaa yukhaafu axad, walaqad udiitu fi llahi wamaa yudaa axad, walaqad atat calaya 30 min bayni yowmi waleyla Wamaa lii walaa layla dacaamun yaakuluhu duu kabad ilaa shayun yuwaarihi ibta Bilaal. Wuxuu nabigu ku tilmaamaya yani dhibta iyo mashaakilka qabsaday. Waa lay bajiyey, Ilaahay dartii baa lay maagay oo laygu digay si aan cidna loo dilin buu leeyahy. Waa lay dhibay si aan cidna loo dhibin. Waxay soo martay buu leeyahay 30 caana maal, yani 30 habeen iyo maalin isugu jira oo aan xataa wax raashinana haysan, wax yaroo kilinkilada Bilaal in qaada in leeg, yani waxaan waxba ka macno ahayn aan intaasoo dhan haystay buu tilmaamaya. Waxaad iska garan kartaa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka mida reer Banu Hashim, oo ka mida dadkii Quraysh ay maamuusi jirtay, oo nin weyna oo odayadii Quraysh ay joogaan, oo Abi Taalib oo ilaalinaya uu joogo, haddii dhibta la gaadhsiinaya isaga ay nooca kan ahayd, waxaad qiyaasi kartaa markii dadka kale mustadcafiin tahay ee islaamay iyaga sida loo galay. Yani iyaga runtii wax laga sheegaaba iska yar. Markaas haddaynu dhowr xadiid ka soo qaadano axaadiistaa saxday, Cabdillaahi ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahy oo shaahidu cayaan ahaa, islaamka markii korka loo qaatay buu yihi, awalu man adhara islaamahu sabca buu leeyahy. Dadkii ugu horreeyey islaamkooda muujiya waxaa ka mid ahaa buu leeyahy toddoba. Maaha dadkii ugu hor islaamay, waa dadkii islaamnimadooda muujiya. Toddobaa ka mid ahaa buu leeyahy. Toddobadaasi waxay ahaayeen buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii iyo Abubakar iyo Camaar, waa Camaar ibnu Yaasir, waa wiil dhallinyaro ah oo qoys xoolale ka dhashay ayuu ahaa markaa, oo reerkii intay dayriyeen dhibaatoo dhamme jirifi dushiisa ay fushay baa la yidhahdaa. Maya, Camaar ibnu Yaasir maaha, Muscab ibnu Camaar weeye ka reerka qoyska xoolaale ka dhashay. Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii iyo aabihiiba waa kuwii iyaga la wada cadaabayay. Hooyadiina waa Sumaya, aabihiina waa Yaasir. Hooyadii iyo aabihii iyaga sidii loo tacdiibayay ku dhinteenbe. Camaar buu leeyahy iyo hooyadii oo Sumaya ah iyo Suhayb iyo Bilaal iyo Miqdaad buu leeyahy. Waa toddobadii ugu horreeye islaamnimada muujistay. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, rasuulka isaga adeerkii baa wax ka celinayay Abi Taaliba, Abaabakarna nin odayo oo tolle buu ahaa oo qoomkiisaa wax ka rabayay. Amaa kooxdan kale buu leeyay iyagu mustadcafiin bay ahaayeen. Dabeetana waxaa la dhadhansiiyey buu leeyahy dhib dhammaanteed baa la dhadhansiiyey. Waxse u adkaysi badnaa un buu leeyahay ninka la yidhaahdo Bilaal, oo naftiisu ay Ilaahay agtiisa ugu fududaatay oo u arkay yani naftiisa inuu wax kasta u ogolaado, wax kasta ha lagu sameeye, inaanu marnaba eray xumi ka soo bixin. Xad bay gaadhsiiyeen buu leeyahy Bilaal inta hoggaan lagu xidho, caruurta loo dhiibo oo shicaabu Maka la mariyo, marka la tume si kasta loo jilciyo, oo haddana aan afkiisa wax kale ka soo bixin buu leeyay inuu yidhahdo axad axad mooyaane. Abibakar baana markii dambe Bilaal, sida axaadiista saxiixi tilmaamayso, iyagoo dhibay oo nafta isugu keenay oo dhagax saara oo wax kasta ku sameeyey, ayuu Abubakar u yimi oo yidhi, waar iga gada addoonkan, anigu idinka iibsado. Iyagoo khaatiba ka taagan bay idhahdeen, waa kaa gadaynaa, keen lacagta. Dabeetana Abubakar bay lacagta ka qaateen. Abubakar baa markaa intuu iibsaday xoreeyey oo sii daayey. Curwa ibnu Zubayr oo imaamu ahli lmaghaaziya ayaa wuxuu ku tilmaamayaa, Abibakar buu yidhi wuxuu xoreeyey toddoba ka mida kuwii Ilaahay dartii loo cadaabay. Waa yani xadiis mursalnimo saxiix ku ah. Toddoba ka mid ah, inkastoo Xaakim iyo Dahabiba ay tasxiixiyeen iyaguna, toddoba ka mida buu xoreeyey buu leeyahay. Caamir ibnu Fuhayra ninkii la odhan jiray, waa ninkan shalay lahaa ma xasuusta inuu addoon ahaa, laakiin waxaa cad inuu addoon ahaa, iyo Bilaal iyo Nudayra gabadhii la odhan jiray, Umu Cubays, Nahdiya iyo walaasheed, iyo Jaariya min Bani Camar ibni Mu'mala. Intaaba waxa xoreeyey baa la yidhahdaa Abibakr Sidiiq. Mustadcafiintaasi sidii loo cadaabayay maruu wax ka tiltilmaamayey, sa asxaabu maghaazi ay soo arooriyaan, waxa uu sheegaya yani dhib aada u tiro badan dhammaantood in la wada mariyey. Qaarkood inta ay si loo cadaabay indhaha ka dhaceen ay yidhaahdaan indhahana Laata iyo Cuza kaa riday, ay tidhi Ilaahay mooyaane cid kaloo iga rida ma jirto, oo indhaha Alla u soo celiyay. Laakiin waa masaadir siira say sheegaan, sixadeeda ma hubno. Waxaa ka mid a yani mustadcafiintaasi intooda badan waxaa xoreynayun Abibakar, sida xadiidkii saxiixa uu tilmaamayo, oo Abibakar isnaad xasana xadiis ku soo arooray baa waxa uu sheegaya Abibakar markuu dadkii addoomaha ee muslimiinta ee la istidcaafsaday tirada badnaa markuu xoreeyey, ayaa aabihii la hadlay, Abu Quxaafa. Aabihii baa wuxuu ku yihi, low anaka actaqta rijaalan jaldan yamnacuunak. War kollayba haddaad wax xoreynayso maad rag xoog waaweyn oo wax kaa raba oo haatan ciidan oo ku caawiya maad kuwa xoraysid buu ku yidhi.
Odaygu markaa weli ma islaamin, laakiin wuxuu leeyahy Abibakar ow, haddaad kollayba lacagtaadii bixinayso, iskharash garaynayso, aad cid xoraynayso, maad xoraysid niman xoog waaweyn oo ugu yaraan dee wax kaa rabi kara. Abibakar baa markaa wuxuu yidhi, wax kale ugama dan lihi, xoog iyo manco kama doonayo inay wax iga rabaane, Ilaahay wejigii baan u xoraynayaa buu leeyahy. Waa asbaabay kusoo degtay bay culammadu yidhaahdaan. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ilaa iyo aayaadka laga gaadhayo, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yarda. Yacni inuu Ilaahay dartii un dadkan u xoraynayay ee aanu dan kale ka lahayn. Dadkan mustadcafiinta ama laga tunjileecsaday sida loo garaacay Camaar ibnu Yaasir oo kale, riwaayaat xadiiiyan aan ansixin, lakin culamaai taarikh ay yidhahdaan taarikhdaasi waa suganta iyo mufasiriintuna ay ka warramaan asbaab nuzuulka ay ku sheegaan. Waata Camaar la tilmaamayo sidii loo dhibayey in la gaadhsiiyey inuu nebiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana intuu wax ka sheegay ay sii daayeen, kadibna uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo cudur daaranayo, ooyayo le waxbaa iga soo baxay. Uu nebiguna ku lahaa aayaadkani marka ay soo degeen, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan, aayaadkii tilmaamayey ee sheegaya inaan gaalnimada loo qabsanaynin qofka dee la dilay ee la tumee lagu qasbay inuu ku dhawaaqo, erayada uu ku dhawaaqo inaan loo qabsanayn mar haddii qalbigiisa iimaanku uu ku sugan yahay oo waxa kan qasab lagaga keenay. Waxaad ka garan kartaa dhibta muslimiinta la gaadhsiiyey. Raggii la dhibi jiray waxaa ka mid ahay oo kale maalan Khabaab ibnu Larat, waana ka markii dhibtu ka badatay nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ele waxaan u imi nebiga oo burdihiisii go-iisii yani jiqilaystay ama mutawasid ku ah Kacbada hadhkeeda. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, yaa rasuula Allahi, alaa tadcu lana? Ilaahay rasuulkiisiiyo maad alle noo baridid, waad aragtaa waxaana haystee, dhibtana haysata waad aragtaaye, maad Ilaahay noo baridid baan ku idhi buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo fadhiistay buu yidhi isagoo wejigu casaaday, yani isagoo cadhaysan. Dadka midabkan midabkeenan madow dee dadkan aan lahayn wejigooda inta badan waxaa ka muuqata qofku hadduu faraxsan yahay iyo hadduu cadhaysay, markuu cadhoodaan wejigu aad buu casaadaa, dhiiggaa kusoo urura oo waa uu qofku muuqanaya. Wuxuu kacay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo soo fadhiistay isagoo aada wejigu u casaaday. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi, laqad kaana man qablakum layamshitu bimashaati alxadiid maa duuna cidaamihim min laxmin aw casab. Wuxuu nebigu uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummadihii ka horreeyey iyaga sida islaamka u haysteen iyo cadaadiskii iyo dakdi iyo cidhidhigii la saaray. Markaasu wuxuu nebigu ku yidhi, war ummadihii idinka idinka horreeyey.